Waxaan idinkala soo hadlayaa isbitaalka Madiino oo ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbitaalkan waxaa yaalla meydka Allaha u naxariistee Farxiyo oo ah sayga Dayax Dalnuurshe oo ah fanaan Soomaaliyeed, taasi oo shalay gelinkii hore ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farxiyo muddooyinkii ugu dambeeyey ama labadii maalin ugu dambeysay waxay ku xanuunsanaysay mid ka mid isbitaalada gaarka loo leeyahay Muqdisho. Ugu dambeyn shalay ayay naf baxday, waxaana geerideedii si weyn u taabatay qulubta Soomaaliyeed iyo shacabkeeda, dadka Soomaaliyeed, iyadoo si weyn looga tacsiyeeyay. Marka la fiiriyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga tacsiiyey. Halkan hadda waxaa ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeeyey ee lagu aasiyo Farxiyo, islamarkaana loogu geynayo hoygeedii rasmiga ahayd. Waxaa lagu wadaa daqiiqada kadib in halkan salaada janaasada koowaad lagula tukado, iyadoo loo sii qaadi doono duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dadkii ugu baraa badnaa ayaa halkan ku sugan. Waxay isugu jiraan dad kala duwan, sidoo kale mas-uuliyiin ayaa ku jira, sidoo kale waxaa ku jira dad ehela oo asxaabay ahaayeen, dad caana ayaa ku jira oo si weyn ay isu yaqiineen. Marka la fiiriyo Farxiyo waxay ka mid ahayd dadka ugu caansan baraha bulshada markii la fiiriyo, waxaana geeridooda si weyn uga naxay mas-uul iyo shacabba, iyadoo lagu wado in saacad kadib lagu aaso duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shabeelle si toos waxaad ugala socon doontaan aaska Farxiyo halka uu ka dhacayo iyo weliba wax walba ee kusoo kordha. Waa Soomana idinkala soo hadlaya isbitaalka Madiina, Muqdisho. Kaas xoolo.